Banaanbaxyo lagaga soo horjeedo qodobadii ka soo baxay shirkii maamul goboleedada ee ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay magaalada Garbaharey, sida warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo dirtay waryahayga Xamdi Maxamed Aadan.
Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeday shirkii maamul goboleedyada ay kusoo gabagabeeyeen magaalada Kismaayo, kaasoo xiriirka loogu jiray dowlada federaalk Soomaaliya, ayaa ka dhacay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Boqolaal shacab ah ayaa isugu soo baxeen fagaaraha magaalada, kuwaasoo sheegay in aysan raalli ka ahayn go'aamadii ay kasoo saareen iyo warmurtiyeedkii shirkii Kismaayo kusoo dhammaaday. Bulshadii kasoo qayb gashay dibadbaxa ayaa sheegay in aysan hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland uu wado kala qaybsanaan shacabka reer Jubbaland iyo dano gaar ah oo uu ku burburinayo qarannimada Soomaaliyeed.
Waxaa lagu yaqaanay hal madaxweyne. Soomaaliya waxay leedahay dastuur soo jireena ilaa maalinkii xornimada la qaatay iyo hadda inta kale. Soomaaliya waa Soomlaa, waa abti iyo seedi waaye. Wixii marka hore noo keenay baa qaladka nagu sameeyey. Qof Soomaaliya oo shala doortay ma jiro. Waxa la yidhahdo dowlad goboleed. Maanta kalsoonidii waan kala noqonnay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtabo yaa.
Reer Jubbaland ama reer Garbaharey ama reer Gedo waan salaamayaa. Salaan ka bacdigeed, waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye maamul goboleedyada warka murtiyeedka ay soo saareen. Anigu ma dhahayo waa murtiyeed, waxaan leeyahay waa war ay ku qaqayileen oo maxaan dhahnaa iyo muxuu yahay waray ku dhaheen baan u arkaynaa. War murtiyeed lama dhihi karee, war falaadahaan dhihi karnaa, war lagu falaaday baan dhihi karnaa. War mas-uulna ma ahan, war noo dhahanna ma ahan. Waana qaadacaynaa haddaan nahay shacabka reer Jubbaland ee Gedo. Waan qaadacaynaa, af dheer iyo af gaaban baan ku qaadacay.
Maqashaa, uma noqonayno gadaal, uma noqonayno. Horaan geedi una, horaan geedi una, gadaal uma noqonayno, horaan geedi una. Geedigaasuna geedi istaagahaya ma aha, geedi joogsanhaya maaha. Allow ayakaa bay, ayakaa ka haray geediga, ayakaa ka haray, ayakaa meel abaara degay, meel abaara oo wax yaallaan ayakaa degay. Kolba waxayna mus iyo waab u gelin, wax muraad kale ayaka ma jiraan. Saaka wax xariir baan jarna ka naxay ma jiraan. Soomaali ka xumaatayna ma jirto, Soomaali dantayna ma jirto, Soomaali ay u jeedaanna ma jirto. Anigu hebel hebel dhihi maa, laakiin shanta nin cirka cirka cirkiya dhulka dhexdooda meeshay ka aadi lahaayeen ha ka aadeen.
Isu soo baxanna waa abshir weeye. Cid kuma dulmayno, cid kuma dulmayno. Wixiina dulmay baan ka hor jeednaa, wixiina dulmay baan ka hor jeednaa. Maamulka Axmed Madoobe oo Kismaayo intay ku shireen federaalku adila kureeya ay kaga soo horjeedaan, federaalka maamul goboleedku ay kaga soo horjeedaan, waa diidnay, waa diidnay, ma ogelin, ma ogelin. 8 sano, 8 sano, 7 sano intaas adila kureeyahay been nagu hayey, dhib buu nagu hayey. Annagu waa dhowraynay, waxaan ka sugaynoo damba ma laha. Saaka adila waxaan u jarnay xariirkaan u jarnay dowlad federaalka, nimanka xariirka u jaray annaguna waa u jarnay. Ha dubeen, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco.
Magaalada Garbaharey ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka socday kacdoon looga soo horjeedo maamulka Jubbaland, kaasoo ay wadeen bulshada ku nool magaalada Garbaharey. Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.